Wasaxbi ajmaciin. Culimada inoo dhammaysay, ardayda iyo macallimiinta iyo guddida dadaashayba, jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Dardaarankaygu waxa weeye, marka ugu horeysa macallimiinta horta halkan tafsiirka iyo ka dhigay tafsiirka iyo kutubta laynoo sheegay waa raggii ka baxay jaamacadda la yidhaaho Shamsul Culuum ee markiska. Rag badan oo ka midna way joogaan oo way fadhiyaan. Waxaan leeyahay masaajidada sidaa raggaasi ay uga bilaabeen uga bilaaba idinkuna, oo tuulooyinka uga bilaaba. Cilmigu mar kasta ood bixiso waad ka faa'iideysaa. Maanta ummaddeennu waxay aada ugu baahan tahay in cibaadaadkii laga soxo oo salaadii laga soxo oo cilmigii wax badan laga soxo ay u baahan tahay. Asalka cilmiguna waxa weeye kutubtaa lagu dhigayo xalaqaadka masaajidada oo qofka inta loo soo bilaabo loo dhammaynayo. Abi Hurayra jaamacadee buu ka baxay, radia Allahu tacaala canhu? Abubakar jaamacadee buu ka baxay? Cali bnu Abi Taalib jaamacadee buu ka baxay? Cusmaan ibnu Cafaan jaamacadee buu ka baxay? Mufasir lqur'aan Ibnu Cabaas jaamacadee buu ka baxay? Intuba waxay ka baxeen jaamicat almasjid. Jaamacaddaas Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baa gacanta ku hayay oo tarbiyeynayay. Taa ku dadaalaan leeyahay. Arrinta kale ee aan raacinaya waxa weeye, ardayda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay tafsiirka iyo kutubta ay bartaan, waxaa ku dadaashaan oo la rabaa inaynu ku wada dadaalno taskiyatu nafsi in la helo. Haddaad kutubtii barato oo macnaheedii barato, waxaa la rabaa ku dhaqankeeda iyo cilmigu marka uu qofku barto iimaankiisa ayuu ziyaadiyaa, koru socod buu u bilaabaa. Salafkii saalixa iyo dadkii wanaagsanaa inaynu ku dayanno. Xasanulbasri raximahullah ayaa waxaa la arkay markuu waagu bariyey isagoo aada u iftiimaya oo qurux badan. Markaasaa lagu yihi, Xasan Al-Basri, aad baad u qurux badan tahay, waxaanu quruxa xaggeed ka heshay? Kelmad la yaab leh ayuu yidhi: khalownaa lilaahi saaca fakasaanaa min jamaalihi wa bahaa'ihi. Ilahay baana xalay saacad siiyo, Ilaahayna khasaa'inta quruxdiisu wax iga siiyey. Macnaha xalay toole baan Ilaahay gooli la noqday oo salaatuleeshi baan tukaday. Marka inaad habeenkii lagu dadaalo, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, sifaadkii la yaqaanay inaynu ku dadaallo oo uu qofku iska dhiso. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatlu calayhim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Markaa taa inaan ku dadaallo. Waxaan kaloo ku gebagabaynayaa hal shay ha la ogaado: meesha tarbiyada ugu weyn ay taallaa waa masaajidada, waa meeshuu Nebi Maxamed ku tarbiyeeyey. Haddaad saaxibulmasjid noqoto, noloshaada waxbaa iska bedelaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, nin ayaan arkay maalin maalmaha ka mid oo la kulmay, waxa uu ahaa dadka baabuurta masaxa. Ninkii oo aada u qurux badan oo gobonnimo ka muuqato ayaan la kulmay. Markaasaan kuhi, warniyo isbeddel baa kaa muuqday, bal warranoo. Wuxuu yihi, saaxibulmasjid baan noqdayoo noloshii horaan bedelayoo dacwaddii iyo khayrkiina waxbaa Ilaahay iga furay oo waan baxay, isla markaana masaajidka ayaan inta badan u badanahay. Bal warran baan idhi, markaad suuqa joogtay iyo imika maxaad isbeddel haysaa? Wuxuu yihi, adiga ogaa baabuurtaan masixi jiray buu yidhi. Waxyaalaha ugu badan ee soo maray waxaa ka mid ah, gabadh baan la yar sheekaystoon doonay inaan guursado. Gabadhii ayaa igu tiri, maxaad ka shaqaysaa? Oo su-aashaa waa la isweydiiyaa, dumarku way weydiiyaan ragga. Dee runtaan u sheego, waxaan idhi, anu baabuurtaan masaxa ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, telefoonka mar dambe ha soo garaacay, mar dambe telefoonkayga hay soo garaacay. Alba waa igu jartayba, waan ku celiya, waa iga qaban weydaa. Khuruujkii, acmaashii iyo dacwaddii masaajidkii baan u batay, waan dhaqaajiyey, noloshaydii baa isbeddeshay. Beri dambe i aragtay buu yidhi, aniga oo waan iska hornimi uun buuri, aniga oo noloshayda isbeddeshay oo gebigayguba nooc kale ah oo lambarkayga hagaagay oo dee kaash iga muuqdo. Markay aragti ahaan ay aragtay, war miyaad hebel ahayn? Me isagii baana, ma isagii baa tahay? Isagii baan ahay. Oo meelahaas Imaaraadka miyaad tagtay? Mee, ma tegin. Xaggeed joogtay? Wallaahi waa meel wanaagsan baan joogay. Dee ka warran bay tahay haddaynu hawsheennii soo celino. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anuu imika diyaar ma yihi.
Isagii baa isxarifiyey markii dambe. War masaajidka waa lagu dhargayaay, masaajidada iyo culimada aan u badnaano, nolosheenna adduunya aakhira bay hagaagaysaa. Asalaamu calaykum.